Guud ahaan deegaanada uu ku aramiyo maamulka Somaliland, dadka ku nool waxay u dareereen goobaha ay yaalaan sanaadiiqda codbixinta si ay codadkooda u dhiibtaan. Waxaan wax ka weydiinay dadka ku nool magaalada Muqdisho, maxay cashir oo laga baran karaa? Waa kuwan dadkaan wax ka weydiinay oo ka hadlay.
Doorashadaasi waa doorasho aad iyo aad u wanaagsan oo ku dayasho mudan. Waxaana la odhan karaa Somaliland waxay cagta saartay waddadii dimuqraadinimada. Marka haddaynu nahay reer koonfur, waa inaanu oga dayannaa sidaasoo kale doorashooyinka, yacni horumarka ay samaynayaan Somaliland ku dayashay mudan tahay. Innaga koonfureena saasoo kale waa inaanu samaynaa wey samayn karnaa dee inaan isku duubnaano oon waxaan iska dayno, macnaha khilaafkan iyo isjiidkan iyo isdaba orodkan inaanu iska dayno.
Laga baran karaa wanaagga isku soo doorteen in la isku soo wada doorto oo koonfurta iyo dad badan ay ku tusaale u noqoto, sida ay sheegeen madaxda Soomaaliya qaybo ka mida. Marka waxaan is leenahay in wax laga barto waa muhiimad weyn, sida la isu soo doorto nidaamka ah. Annaga hirhirig badan aanu soo marnay, laakiin inaan ka baxnaan rajaynayna insha Allah oon sidaasoo kale noqono haddii Ilaahay yidhaahdo sanadada dambe insha Allah.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdulqaadir Gaadaco. Aad baan horta idinku mahad celinayaa TV-ga Voice of Somalia iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waa guul iyo horumar dal Soomaaliya ka mid ah, yani shanta Soomaaliya, in doorasho qof iyo coda ka dhacdo. Waxaan jiraa 38 sano, weligay ma arkin meel qof ka codaynayo, anna ma codayn. Waxaan jeclaan lahaa dalkeenna Soomaaliyeed dadkeennuba inay codeeyaan, codkoodana dhiibtaan, cidda matalaysana ay ayagu ay doortaan. Somaliland waxay muujisay horumar iyo bogaadin. Waxaanan leenahay waa mahadsantihiin, waxaad samayseen wax annaga aan samayn weyn haddaan reer koonfurnaha. Waana mahadsantihiin, waan uga mahad celinayaa reer Somaliland. Soomaaliyana waxaan leeyahay 275 isu keeni la'ana oo ummaddii Ilaahay isu keeni la'da. War walaalayaalow, dalkiinna iyo dadkiinnaba u tanasula. Somaliland qoladiinna hadda doorashada gelaysoy, Somaliland fiiriya, arka waxa ka dhacaya saaka. 80 jir, hooyo 80 sano jirta iyo cunug yar oo 15 sano jira cod isla dhiibanaya, ciddii matali laheedna ayagaa soo dooranaya. Saas darteed waxaan codsan lahaa koonfurta Soomaaliya maanta kadib inaan la soo xulin odayaal iyo erga la soo xulo, inaysan wax ka soo aysan waxba ka dooran, ee dalka Soomaaliyeed dadka ku nool ay dhammaantood cod u dareeraan.
Waa Cabdulqaadir Maxamuud Yuusuf, ku nool Muqdisho. Haddaan ka dhiibtay ra'yigayga doorashooyinka Somaliland, waa maamul Soomaaliyeed, laakiin waa maamul asagoo isku tashaday, gaar ahaan oo dadkiisa isjeclaysiiyo, doorasho nidaama qabsado, qof iyo cod ay ka qof walba uu ku dhiibto codkiisa, qof walba qofkuu rabo uu doorto. Waa ku taageersannahay, waana ku taageeri doonaa insha Allah. Waa maamul Soomaaliyeed, garabkiisa Allah galaan dhihi lahay. Waxaa noogu filan waxa ay samayn hayaan aan cashar ka baranno haddaan nahay annaga reer Muqdisho iyo gaar ahaan Soomaalida joogta koonfur. Waana taageeraynaa, ayagana hana taageera insha Allah.
Cali Jimcaale, VOS TV, Muqdisho.